Dowladdu waxaanay samaysay, shidaalkiibaa qaaligo. Wade shidaalka waddankeena kama soo saara, ceel biyaa maaha, waa la keenaa. Unfortunately marka waa pressure weyn baa ku haya nimanka baacmushtariga.
Wasiirka ganacsiga Somaliland Siciid Saajin oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa sheegay inay wax badan ka bedeleen qaabkii hore ee ganacsatadu marka ay isdiiwaangelinayso amba marka ay samaynayso kambani cusub ay yegleelayso inay mari jirtay dhibaato kala duwan, taasoo hadda ay ka fadhiisteen sidii ay u saxiixi lahaayeen arrinkaasi, islamarkaasina ay uga howlgeli lahaayeen dadka ku dhiiranaya inay ganacsiyo kala duwan abuuraan, taasi oo markii hore ku ahaan jirtay dhibaato fara badan oo ay mari jireen meelo kala duwan.
Saaka xagga sarena waad nala joogteen, project muddo dheer waddanku sugayay, one stop shop, oo hadda aan taagannahay meelihii ugu dambeeyey si moog tahay u noqdo, moog tahay isticmaalkiisa loo bilaabo. Waxa weeyaan waa arrin aada u muhiima. Waxaa dhici jirtay welina dhacda qofka inuu samaysta raba baac mushtari inuu culays badan la kulmo, ay ku qaadato mararka qaarkood, khaasatan gobollada, bil iyo wax ka badan in malkambanigiisii au sharciyeeyo. Arrintaa muddaan ka shaqaynaynay, waxay bilaabantay 2012-kii. Nasiib darro, wixii sanadii barh ka horreeyay wax khasaaray buu noqday, laakiin sanadii barhkii u dambeysay waxa weeyaan waxaan maanta halkan ka caddaynayaa in guul weyn la gaadhay. Waxaa laga one stop shop markaan leenahay wax yaroo dee dhowr kelmadood loo qaadanayo. Waxa weeyaan baac mushtarigu waxa weeyaan waddan waxa uu ku socdo weeyaan. Haddii howlaha loo fududeyn oo dhibaato la kulmo, dee waxa weeyaan ma baac mushtari fiican ma soconayo.
Dhanka kale, wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay dhanka shidaalka oo uu sheegay sababta keentay inuu qaaliyoobo shidaalku.
Kamiyadihii shidaalkii suuqa lagu soo sii daynayey hoos loo dhigay ayaa markii au dibika iminka moogtahay dhaqdhaqaaqii caalamku bilowday, gaabis baa dhacay. Gaabiska dhacay wuxuu noqday in kamiyad waxyaa shidaalkii suuqa gelayay au la socon kari waayey baahidii. Sidaa laajligeed shidaalku isagoo $30 gaadhay maanta wuxuu marayaa, uu Berbera ku imanayaa 100 iyo dhowr iyo soddon dollar foostadii. Markaa waxaa inaku dee shidaal lama processka ma refine garaysano, laakiinse waa laga faa'iidaystaa. 135 markuu ku yimaado inteeba lagu iibin beebka maxaa muxuu ku noqon? Berbera laga soo qaaday, cashuur baa raacaysa, dad baa keenay, macaash bay rabaan. Taasaa weliba pressure ku haynaa. Oo halkan shalay waxaa ii fadhiyey dhowr iyo 20 nin oo le moogtahay nama anfacdo waxaan ka helayn, suuqana qaylaa la gelinaya. Laakiinse mid baan idiin sheegaya, axsaabta waxaan u samaysanay waxa weeyaan in wixii khaldan lagu toosiiyo. Waa mucaaridka, wixii khaldan inay toosiyaan, waa halkaa iyo halkaas wax ka khaldamay, waa positive. Laakiin in dacaayad moogtahay ay guruuba dacaayadda ulu qaabilsan inay sameeyaan ma waxay garanayaan halku dhibaatada jirta la garanayo. Haddana moogtahay accusation had iyo jeer dowladdu waxaanay samaysay, shidaalkiibaa qaaligo. Wade shidaalka waddankeena kama soo saara, ceel biyaa maaha, waa la keenaa. Unfortunately marka waa pressure weyn baa ku haya nimanka baacmushtariga ee keena shidaalka.
Rabiile Axmed Diiriye, telefishinka CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.